Xaalad abaareed oo ka jirta in ka badan 40 tuulo oo hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa laga soo sheegayaa qayladhaam biyo yaraaneed oo soo food saartay. Haddaba waxaa gurmada biyodhaamisa gaadhsiiyey Jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waxaa Ilaahay mahadiya oynu u mahadnaqaynaa marka u horeysa Ilaahay, Ilaahayga halkayna waafajiya halkana keenay. Ta labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa dadka walaalahee ina soo xusaya mar walba ee qayladhaanta ka soo jawaabaya, gaar ahaan qolada reer Abudabay ee deegaanka ka soo jeeda. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Deegaanku aad buu ooman yahay. Waxaan u malaya deegaanka markaan kusoo noqnoqnay dadku yidhaahdaan Raxma maxay deegaanka talo ka doontaa mar walba, laakiinse waxaan leenahay jaaliyadahooda halkay doonaanba ha joogaan ayaa soo dadaalaya. Waxaanu leenahay dalka dhexdiisa iyo dibaddiisaba jaaliyadda haddii reer Faraweyne aad bay soo dadaalayaan. Jaaliyada kale waxaan ku leenahay ku dayda. Waxaanu leenahay waanu idin mahadnaqaynaa. Annagu waana la soo dhex mariyaa Jimciyadda Raxma, wixii naloo soo dhibin baanu u geynaa deegaankan la yidhahdo ugeeye. Marka waxaan leenahay Ilaahay halka aa ka soo saartin ciwad khayr laha idin siiyo. Dadkeenna aad bay u ooman yihiin. Waxaan leenahay bari iyo galbeedba aad baa loogu ooman yahay, weliba beri ba aad u ooman. Waxaan leenahay deegaanada ma gaadhayso biyahan aan maanta sidnaa, wax gaadhaya maaha, laakiin in yar bay kaga dhex dhibic bay kaga dhacaysaa.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaar ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey booyadahan biyaha.
Sheekh Cabdalle oo jimciyaddan Raxma hogaaminaya aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa dadkii soo dhiibey taakulaynta ee ka soo jawaabay baaqayagii hore ee ahaa baahida deegaanka degmada Faraweyne oo dalka oo dhan ba la qaba, aad iyo aad baanu jawaabtaa ay ka soo bixiyeen aanu ugu mahadnaqaynaa. Deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan, raxmadda Ilaahay unbaa gaadhi karta. Waxaanu ka codsanaynaa cid dadkaa ka soo jeeda deegaanka degmada Faraweyne inay aad noogu soo dadaalaan, inay dadkooda la soo gaadhaan. Baahi weyn oo biyood baa ka jirta.
Qaar ka mid ahaa bulshada la gaadhsiiyey booyadahan biyaha ayaa dhinacooda aada ugu mahadnaqay Jimciyadda Araxma Alkhayriya, waxaanay sheegeen in ay wakhti xaadirkani aada ugu baahnaayeen deeqdan booyadaha biyaha.
Ilaahay imaanaadka reer Abudabi ee imaanaadka ku sugan si fiican bay biyihii noogu soo gaarsiiyeen cidda Alkhayriya, Alraxma Alkhayriya.
Ummaddii maanta way jilicsan tahay, aad bay ummadda u jilicsan tahay. Waxa weeyaan baahida koowaad waa biyo. Biyo meel waxa la yidhi meel biyo la'aani ka joogto balaayo kuma yara. Waxa weeyaan maanta biyo ayaa laysku hayaa. Xoolihii waa kuwaa maanta halkaa wuxuu urinayaa adhigaasi, wuxuu urinayaa biyaha ku jirta booyadda ku jira ayuu urinayaa, ayuu hungurayn.
Kaa biyaha noo keenay ee nagu soo deeqay ayaanu Ilaahay u rajaynaynaa khayr. Waxaa kaleanu idinka codsanaynaa inaad noo soo kordhisaan. Booyadii la noogu shubay markiiba waa la laacay, kuma jiraan waxba, oon kalaa taagan, wuu iska soo daba dhacayaa oonku. Inaad noo soo kordhisaan baanu idinkana ayaanu idinka codsanaynaa, Ilaahay intuu raxmaadka noo soo shubayo.
Mar kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, waxaanuu baaq cod dheera u diray bulshada Somaliland.
Halkaan soo taagnay ee u horraysay waa halkaa iminka biyo la isku jarayo ee haddii alle dadku ay arkayaan saa arka xaaladda halka ka taagan tahay. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay dadku aad u fara badan yihiin, dadkuna ay biyo u baahan yihiin, aadna u dhibaataysan yihiin. Laakiinse waxaanu booyadda halkan soo gelinay iminka dadkii oo halkan taagan oo aad u dhibaataysan oo duruufaysan ayaynu halkan waxaan u keennay in aanu bal biyaha horta marka u horreysa xoola u horrey aan u waraabino. Markaa tani kuma filla, tu kalena kuma filla, laba kuma filla, saddexna kuma filla.